Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu dib ugu milicsanayno 18-ka Novembar maanta oo kale baarlamaanka dalka Soomaaliya kulankii ay yeesheen. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa maanta oo kale sanadii 2017-ka khudbado ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka jeediyeen golaha baarlamaanka hortiisa kadib markii warbixintii guddigii loo diray baadhista Qalbidhagax ay soo gudbiyeen. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin bal hadda khudbadihii ama shirarkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib dhiibistii naftii hore Cabdikariin markii si khaldan ay u maamuleen una maareeyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax.
Maanta oo kale 2017-kii waxa ay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed u ahayd maalin ay si weyn uga dhursugayeen guddigii baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu u saaray kiiska dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse oo 27-ka ama 28-ka bishii Agost ay dowladda ama kooxda Farmaajo u gacangelisay gumaysiga ee Itoobiya, halkaasi oo laga dhoofiyey magaalada Muqdisho. Naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa qabashadii iyo weliba dhiibistiisu waxaa si weyn ay u gilgishay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed guda iyo dibadba, waxaana khalkhal galay gebi ahaanba hanaankii qarannimo iyo weliba nidaamkii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba ay quus iyo niyad jab kala kulmeen kooxdii loo hanweynaa ee uu hogaaminayay Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ay qabteen shirar jaraa'id oo ay xukuumadda kaga codsanayaan in ay caddeeyaan dhiibista naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, balse waxa wax waliba ay caddaadeen 6da bishii Sebteembar ee sanadii 2017-ka, xilligaasi oo ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Khayre ay ku dhawaaqeen in dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay u mareen waddo sharciya, maadaama uu ahaa shakhsi la shaqeeya argagixisada, isaga iyo ururkiisuna ay yihiin kuwo argagixisa gacan saarna la leh kooxaha argagixisada, iyaga oo lidi ku ah gebi ahaanba ammaanka gobolka Geeska Afrika, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax.
Wasiirkii warfaafinta ee xilligaasi Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa waxaa warbaahinta uu la soo istaagay amaba uu ka sheegay in go'aan ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 7 qodob ka koobnaa Ay xukuumaddu ku garwaaqsatay in ururka ONLF iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay yihiin argagixiso la mid ah kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Waajibna ay ahayd in xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa heshiisya been abuura oo uu sheegay in ay gashay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, in ay dhiibaan Cabdikariin Sheekh Muuse. Haddaba qodobadaasi iyo weliba go'aamadii ka soo baxay baarlamaanka federaalka ah, aan idhaahda ee ka soo baxay xukuumadda federaalka ah maalinnimadii 6dii bishii Sebtembar ee Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, bal hadda daawasho wanaagsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhegaystay oo golahu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: 1, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. 2, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Intaasi kadib waxaa iyaguna shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey kadib markii ay golaha xukuumaddu ku dhawaaqday go'aankaasi shacabka Soomaaliyeed argagaxa iyo layaabka ku noqday, ayaa waxaa iyaguna shir jaraa'id oo ay ku beeninayaan qabtay Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud oo ka tirsan golaha odayaasha ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaan haatan jeclahay in aan idinku duwo bal hadda shirkaasi jaraa'id ee ay qabteen labadaas xildhibaan ee daawasho wanaagsan.
Shir halkaan aan ku qaadanay annagoo ka kooban labada gole ee xeerdejinta dalka, aqalka sare iyo golaha shacbiga. Waxayna arrintaas ku saabsanayd wixii dhacay oo ayaamahanba ummadda Soomaaliyeed ay ka bannaan baxday meel kastay joogaan, iyo go'aan la yaab leh oo ka soo baxay golaha fulinta saacada ka hor. Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed Oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe, oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisna ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, beledgeesna ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Etoobiya. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaasi wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixisaa, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Etoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qora. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye. Waxaanu sugaynay arrinta in la xalliyo. Waxaanu usbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad og tihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxaa weeye golaha xeerdejinta oo ka kooban laba aqal. Nala lama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa go'aanka maanta golaha soo saaray, golaha fulintu soo saaray, waa go'aan ka soo horjeeda entirely, kulligiis ka soo horjeeda labada aqal oo xeerdejinta oo golaha shacabka ah iyo golaha aqalka sare ah. Waa uu ka soo horjeedaa. Waanu ka xunnahay go'aanka noocaasa. Go'aan Soomaali maaha, waa go'aan ka soo horjeeda shucuurta iyo hamiga iyo himilada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaanu idiin sheegaynaa arrintaas qolada labaad oo aan saarayno oo dembiga ugu weyn leh waa dowladda Etoobiya oo ku cadaadisay dowladda tan tabarta yar oo Soomaalida ah inay tallaabadaa qaado, iyadoo ula jeeda inay burburiso qaranka Soomaaliyeed dowladda u dhisan. Waxaanu u sheegaynaa Etoobiya inaysan taasi u suurtoobayn. Waxaad ogtihiin ayaamahan ololo xoog leh inay ku wadeen xildhibaano ka tirsan aqalka golaha shacabka oo anugu aan ka mid ahay, Mahad Salaad ka mid yahay, ayagoo muxuu ahay to been naga sheegaya. Annagu beentooda dan u geli mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa Etoobiya awalna waanu ka ogeyn, haddana waa ka muuqataa inaysan doonayn dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto.
Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd horey muwaadin Soomaaliya oo la dhiibay, ku dhashay Soomaaliya, ku barbaaray, Soomaali ah, sarkaal ciidamada ahaa. Taasaanu ka hadlaynoo lahayn maxaa loo dhiibay. Way ka dartay hadda arrintu sidii waxay aaday wax aan mataqaanaayey urur la yidhaha ONLF ba inuu argagixisan yahay. Caalamku uma aqoonsana ONLF argagixiso, uma aqoonsana, adduunyadu uma taqaano. Macnaha kolka argagixisan laga hadlahayana tacriif bay leedaho caalamku u yaqaanaa. Waxaa weeye argagixiso, ninka xaqudirirka iyo argagixisadu laba macnay kala leeyihiin. ONLF looma aqoonsan karahayo argagixiso, ee waxaa loo aqoonsan karahaya dad xornimo doon ah, shacab xornimo doona oo shacabka laftiisii ahoo isagu gadoodsan oo xornimadiisii doonahaya ayay tahay ONLF. Ma aha, maxaan ku idhaahdaay, qolyaha Alqaacidi iyo qolyahaas ma aha, qolyaha maxaan ku idhahda wax qarbuda ma aha, iskuma kaana qarxiyaan. Shacabka Soomaalida wax ma yeelaan, shucuubta caalamka kale waxba ma yeelaan. Ninkaasu ma argagixisaa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya.
Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyey inay Soomaaliya mid ahayd.
1884.
1884-tii Berlin in lagu qaybiyey bay malaha haddee historiga mayna qaadan, malaha dalal kale badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historiga ma hayaan.
Ama ay u shaqeeyaan.
Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Inaan noolaanayna waruma hayno annagu. Laakiin ti waxaa weeye, Allah u naxariista, Cigaal baa wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland dambe, sidaan inaan dhimani u hubo yaan u hubaa Soomaaliya inay isu iman doonto, Soomaaliya inay isu iman doonto, laakiin ayaama xooga aan soo kala biyo cabna buy. Berlin Wall buu ahaa kii shalay ma taqaannaa la jiidhay oo la qaybiyey oo la burburiyey. Waddamo badan oo caalamka ah baa sidaas oo kale u kala googo-an oo israadinaya. Kuuriyooyinkaa ka mid ah, Kuuriyooyinkaa ka mid ah hubka nuclearkay samaysanaysa Kuuriya ciyaar ma samaysanin. Shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso, shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso, maxaan ku dhaha, midnimadiisii. Nafteeday ku difaacaysaa. Baarlamaanka haddaan nahay, arrinta Soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha, way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay, way ka guda weyn tahay. Wiil meelaha ka yimid inuu Soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato, way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo Soomaali baa u soo dhimatay halganka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynay in farta wax lagu saxo, waxaanu rajaynaynay gobolka in wanaag uu ka yimaado, waxaanu rajaynaynay in gobolka isaga oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keenaa rajaynay. Geeska Afrika ka hadlaya, gobolka Geeska Afrika ka hadlaya. Shacabka Itoobiya coli maaha, cadowna maaha, waa shacab Afrikaana oo Geeska Afrika ku nooloon walaalnahay. Dadka madaxda ah ayaa mar walba qarribahaya, ma taqaannaa, Geeska Afrika dagaalkana abuurahaya. Wixii baana maanta laga shaqaynhayaa, cadaawaddii baa naloo soo celinhayaa, mana doonayna in naloo soo celiyo. Waxaanu leenahay dowladda Itoobiya, dowladda daciifka ahee Soomaaliya ha ka faa'iidaysanina.
Haddaba intaasi kadib waxaa sii kululaatay xaaladii dalka Soomaaliya, siyaasaduna marba marka ka dambaysa waxa ay gelaysay marxalad hor leh. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dibad iyo gudaba waxa iyaguna ay bilaabeen olole ballaadhan oo ay ugu hiilinayaan naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo kooxda khiyaano qaran ee Farmaajo iyaga oo ka shidaal qaadanaya saraakiishii kooxda TPLF ay ku sheegeen inay ahaayeen argagixiso. Guud ahaanbaa shacabweynaha Soomaaliyeed dadaalkii ay muujiyeen waxaa garab socday xubnaha iyo weliba baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya labadiisa aqal oo iyaguna olole ballaadhan u galay sidii ay ugu hiilin lahaayeen hanaanka dawliga ah, nidaamka iyo weliba haybadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo gebi ahaanba ay ku tumatay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanku dadaalkii ay galeen waxaa khasab noqotay in labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay yeeshaan kulamo aan caadi ahayn, waxaana markii dambe aqalka hoose ee baarlamaanku uu saaray guddi uu hogaaminayo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, kaasi oo 18-ka Nofembar, waa 2 bilood iyo siyaado markii ay ku jireen baadhitaano qoto dheer oo sidaa ay sheegeen ay caqabada kagala kulmeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo weliba Villa Soomaaliya ay aakhirkii soo gudbiyeen. Xildhibaanadu waxa ay dhegaysteen warbixintii ay soo gudbiyeen guddigii gaarka ahaa ee loo xilsaaray kiiska dhiibista naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana kadib markii ay dhegaysteen warbixintaasi ay yeesheen dood aad u xiiso badan, taasi oo markii dambe cod loo qaaday. Haddaba akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo bal hadda qayb ka mid ah go'aankii iyo weliba baadhitaankii waxyaabihii ka soo baxay guddigii hawshaasi loo diray oo baarlamaanka ay ka horjeedinayaan daawasho wanaagsan.
Markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. Ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lamber 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. Labo, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaadsiiso jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo waddamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale.
Kadib warbixintaasi ayaa xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa ay yeesheen dood aad u xiiso badan oo inteeda badan ay xubnaha baarlamaanku dhinac isugu raaceen. Doodani oo qaar ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka jeediyey hadallada cadcad aan idiin soo gudbinayno, daawasho wanaagsan.
Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii loo xilsaaray baaritaanna ka soo sameeyey Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, shaqada waafiga ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aada iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan dhihi lahaa dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay dib u nooleysay oo ay taabatay dareenka ummadda Soomaaliyeed, waxa la yidhahda re-emergency of Somalia, in soomaalinimadii ay dib usoo noqonayso, inaan hal qof shaksi Soomaaliya aan dhammaanteen ka danqanno gudaha iyo dibaddaba, oo baarlamaankuna u xilsaaro guddi gaar ah golaha shacabka. Waxay tusaysaa in hay'adaheena dastuuriga ah ay gudanayaan waajibaadka loo xilsaaray. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye iyo dhammaan xildhibaan sharafta leh, waxayna tusaysaa bisaylka aan gaarnay in aan hay'adaheena dastuuriga aan ku filnaan karaan, shaqana soo qaban karaan. Waxaan dhihi lahaa in aan ansixinno, oo aan ka codsanaa waxay tahay in aan ansixinno, aan isdhaafinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey. Soomaaliya hore ay u socotaa. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna wuxuu rabaa ahaadee ninkaa shaqsiga Soomaaliya runtii waxa uu taabtay meel dhammaanna wa danqanaysa, oo ah dhammaan inay dib aan isku danqanno.
Mudane guddoomiye, warbixintan waa fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay iyadoon wax weyn loogu noqonayn qodoba ayaa dhiman. Mar haddii lagu tilmaamay sharci darro in nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, haddana wax loo cuskaday oo sharciga aysa jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarada inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco, boorta markay kaa lunto qaab loo xaabtaa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh, qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin. Ciddii dhiibtay iyo asagii naftirkiisii oo xuquuq u leh in dee xaqdarradii lagula kacay dib looga noqdo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daro warbixinta, ha lagu daro in Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca, 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa.
Muddo toddobaadaa lagu dhiibay, muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday in lagu soo celiyo, lagu qoro. Labo, marka arrintaasi ay dhacdo oo sharci darro la yidhi, qofkii sharci darro sameeya muxuu yahay abaalkiis?
Guddiga la saaray ee loo saaray Cabdikariin Qalbi Dhagax wax fiican bay soo qabteen, laakiin wuxuu yidhi ninkii barqaanti feera furana ku furana Ilaahayna ku furana og. Waa dhacay dhibkaanu, laakiin dhibka dhacay mas'uuliyaddeeda yaa qaatay? Nabad sugiddaa keentaa la yidhi. Nabad sugidda waxaan aaminsanahay askar shaqo loo diray inay tahay, laakiin wixii ficilkaanu ka dhacay ilaa meesha kuma caddo. Annagu waxaan nahay golihii shacabka, markaan doonna waxaan sheegnaa wakiiladii shacabka inaan nahay. 14-ka Oktoobar intaasoo boqoloo qof oo Soomaaliyeed baa dhimatay, ilaa iyo hadda baarlamaanku kama hadlin, waxba kama sheegin. Marka annagu maalintaan rabnana waxaan rabnaa ansixinaa, maalintaan rabna waxaan doonnaan diidnaa. Damiirkayagu waa inuu shaqeeyaa, Ilaahay waa in laga baqaa, waa in kitaabka la mara gadaal la isu fiiriyaa. Waddankan dad baan u imanay, madaxda qaranka ah mas'uuliyadda u dhiibnay. Qofkii kiiskan qaadan lahaa mas'uuliyadda qaatay waa in la helaa. Guddiguna waxaad moodaa inay meel dhaxa ka soo laabteenoo aysan sidii loo rabay aysan u wada cadaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga haddii waxyaabaha qaar oo xildhibaanada qaar ay dareemayaan inay laga soo tegay ay muuqato, asbaabtii looga soo tegaa jira. Waxaan u malaynaa tanawuc xagga fikirka ah inuu ka jiray dhexdooda, aragti ahaan inay kala bedelnaayeen guddiga laftirkooda, inay qofba meel ka taagnaayeen, laanno say ku dhisan yihiin iyo shalay aragtidoodii markii la magacaabayaan ogeyn, laakiin waxay soo gaareen khulaasa oo markay isu jiidjiideen oo ra'yigii isku celiyeen meeshii ula macquulsanayd oo aan la dhaafi karin ay ra'yigooda ku soo saleeyeen. Uma arka marka inay u baahan tahay in aad loo sii, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa raad ororyaa dib looma raaxo. Waa sax, xuquuqda muwaatinka iyo xaqa watanku labaduba waa ilaalin, laakiin waa inaad ogaataan qarannimada ilaalinteeda laftirkeeda waxay u baahan tahay kulfay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in lagu ilaaliyay u baahan tahay dhiig in lagu ilaaliyay u baahan tahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdaa khalad in laga galo marna ma saamaxayno, marna ma ogolaansho, tabriir looma samaynayo qof Soomaaliya in laga galo. Laakiin markay wax dhacaan miyaan ku dul oynaa? 400 oo qofaa naga dhimatay miyaan dhahnaa, ma kor taagnaana? Ma waxaan dhahaynaa hebel saanay u dhacday? Mase waxay u baahan tahay in xuluul loo ibtikaaro oo xaggee la aadaya iyo maxaa lagu xalinaya iyo xaggee looga gudbaya in laga hadlo. Midda saxda waxa waaye axsan dariiqa oo looga gudbi karo waxaan laga shaqeeya waaye, laakiin wixii in lagu dul ooyo maaha, xadadka inaan ku dul ooyno maaha.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey hawshan ee loo xil saaray. Waxaan runtii documentiga waa dhegaysanay waana akrinay. Shuruuc badan iyo heshiisyo badan iyo barnaamijyo badan oo dalkan uu qeyb ka yahay oo aan la ogeynna way soo saareen oo ay ku soo lifaaqeen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Documentigu runtii waxaa ka muuqda taxadar badan, waxaa ka muuqday inay meelo badan laysu dhadhaweeyey, laakiin ujeeddadii rasmiga ahayd dhabta ahayd ay si fiican ugu qeexan tahay. Dabcan odayaal bay ahaayeen, wax badan bay xeeriyeen, wax badan bay isku dayeen inay maaragtay hagaajiyaan. Sidaas darteed annagoo ixtiraamayna duruufaha, xaaladda, culeysyada jiray, maxaan ku idhaahdaa, faragelinaha laga yaabo inay jiri kareen, cabsida kale jiri karta ee maaragtay ka jiri karta haddii sidii wax walba ahaayeen hadii loo qoro in ay maaragtay ka soo bixi karaan, iyaga oo taxadarkaa badan sameeyey oo noqday odayaal runtii sababtii loo magacaabin ahayd inay wax badan isu dheelitiraan. Waxaan qabaa inay ku mahadsan yihiin documentiga ay soo qoreen. Waxaana golaha sharafta leh maanta ka codsan lahaa, anigoo ayadaya saaxiibadii hore, shacabka Soomaaliyeed maanta barnaamijkan aad ayuu u sugayaa. Waxaynu nahay codkii shacabka, dabcan innagaa wakiiladoodii ah. Barnaamijkan inaynu maanta ansixino qaraar ahaan, inaynu ansixino oo qaraar baarlamaan uu noqdo.
Guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa faweylun lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shahal cab Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato,
Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin, say u kala leexanaysaa, guddoomiye? Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun ay u baahantay. Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka, war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo ko, war ONLF argagixiso ma ahayne, argagixiso ma ahane ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan labo, iyo wax lamida haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweylu lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahaanahay, laakiin ha la saxo ko. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falbejideedna faraa kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibininana, waxay yidhaahdeen maya, ma dhiibayno ee asagaa dalbaday inuu Etoobiya la hadlo. Markii Etoobiya ay soo hadashay tiri nin argagixisaha weynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 beri kadib, waxaa la yidhi ninkii dambiilow ahaaye urur argixisona ka tirsanaaye hadda aan dhahno, waana 10 beri nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadadii dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Maamaa ardayda waxay tiraa, waxay raalliga hada ayada, maamaa ardayda waxay tiraa: idaa kunta tadri fatilka musiibatun, wa idaa kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista Qalbi Dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Labada xaaladoodba midna uma fiicna. Guddoomiye Cali Xoosh, haddaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn, taliyaha nabad sugiddaa dhoofiyey, haddaad tiri fatilka musiibatun, nama xukumi karaan, mana saxna maaha inay dalka xukumaan. Hadday ogaayeenna waa ka falxunta.
Guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaasay dabadooda la qabtaa, talooyinka la soo jeediyey. Kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go-aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Etoobiya inay warqad baarlamaanku go-aan u diraan lagu soo celinayo, waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhaahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dambiilayaal ay yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go-aan baarlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaa ay meesha ku qoreen oo dadaalka ah guddigu, weliba waxaa sii dheer shareecadda Islaamka lama dhiibi karo qof muslima, looma dhiibi karo qof kale oo aan muslim ahayn.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Haddaba xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagu ka mid ah hormuudka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, inta badanna ah shakhsi isagoo aan la gabanin aragtidiisa kuna saleeya aragtidiisa hanaan wadani ah iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, inta badanna liddi ku ah afkaaraha dibadda kaga yimaada dalka Soomaaliya iyo weliba faragelinta shisheeye, ayaa waxaanu ku tiigsanay khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa ugu horreyn waxaanu weydiinay bal hadda in uu dib yar oogu noqdo go'aankaasi taariikhiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaateen maanta oo kale sanadii 2017-ka, waxaana uu ku jawaabay.
Go'aankaasi go'aan xaqa buu ahaa. Annagoo wakiilka ahayn shacbiga Soomaaliyeed, qof Soomaaliya oo muwaadin ah in dowlad shisheeye oo muxuu ahaay weliba taariikh midoobe naga dhexayso in loo gacangeliyo. Shido badan buuna soo maray runtii. Waxaa ka horreysay muxuu ahaay ololo badan oo aanu galay iyo shirar jaraa'id. Markii la dhiibay, isla markii la dhiibayba waxaana qofkii ugu horreeyay shir jaraa'id qabta oo dowladda ku eedeeya arrintaas. Dabadeedna dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa kacay. Markaa kabacdi baarlamaankaanu geynay, guddi baa loo saaray. Guddigaasi intii 2 bilooda buu shaqadaas waday. Muxuu ahaa go'aankiisii buu keenay. Go'aankeena baarlamaanku iyadoo aan qofna diidin qofna ka aamusin baa la isku wada raacay.
Go'aankaasi ay baarlamaanku gaadheen ee baarlamaanku ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen in khalad ay xukuumaddu gashay ilaa iyo hadda lama fulinin, bal hadda ka warran arrintaasi.
Horta fulintu waxa ugu horreeya baarlamaanka weeye. Wixii baarlamaan gaaro waa sharci, lagamana hor iman karo, dowladduna waa ku khasban tahay. Madaxweynuhuna kadib waa uu sheegay in go'aanka baarlamaanku gaaray ay qaateen oo ay sax ahaayeen. Muxuu ahaa hadda go'aankaa ka weyn oo soo bixi karaa ma jiro. Waxa weeye muxuu ahay to annagu shacbigii Soomaaliyeed codkiisa annagoo ku hadlaynaan go'aanka gaaray. Marka go'aankaa go'aan ka hor iman karaa ma jiro. Waana wuxuuna ku fulay, sidaas buu ku fulay.
Laakiin marka la fiiriyo dhinaca xukuumadda, 6dii November waxay soo saareen go'aan golaha wasiiradu uu isku raacay oo weliba cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Up to now tii bay taagan yihiin. Soo lama dhihi karo baarlamaanku go'aankii ay soo saareen iyo weliba qaraarkii ay sharciyeeyeen lama meel marinin oo xukuumaddu ma meel marinin?
Maya, ma taagnaan karaan. Waxa weeye go'aanka baarlamaanka ka dhameeyey, go'aanka baarlamaanka ayaana muxuu ahay baabi'iyey go'aankii golaha wasiirada. Hadda cududaar iyo wax lamida unba hadda iyaga laga rabaa maahane. Ma go'aan ahaan waa dhacday arrintaasi. Shacbiga Soomaaliyeed codkiisa annagoo ku hadlayna ayuu go'aan ahaan u dhacay, ma garatay? Wax ka weyn oo ka sarreeyaa ma jiraanin baarlamaanka iyo shacbiga. Ilaahay maahane cid kale kama weyna waddankaan markii laga hadlayo Soomaaliya.
Waan gartay. 18-ka November, maalintii aad difaacdeen sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed idinkoo codkii ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, ahmiyad intee la-eg bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay?
Taariikh waxa weeye xusid mudan, lana xusuusan doono, dib dambana aan loogu noqonayn falkaas isaga ah. Muxuu ahayto waana taariikh in la xuso ay tahay. Run ahaantiina ma ahayn Qalbi Dhagax keliya, waxay ahayd ONLF baa ku jirtay oo iyada lafteeda argagixiso lagu sheegay. Markaas isbedel baana dhacay. Marka waxa weeye isbedelada hadda dhacaya gobolka ka dhacaya waxay la xiriiraan go'aankaas bay la xiriiraan. Maamulkii Tigreega oo kharibnaa waxyaalaha riday bay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed markay meel walba ka mudaharaadeen oo ka banaan baxeen ayaa saamaysay dadka Etoobiya, khaasatan Oromada iyo mudaharaadyadooda, iyadoo laga adkaaday oo nidaamka Tigreega uu cadaadiyey bay arkeen Soomaalidii oo banaan baxaysa. Markaas bay muxuu ahayto iyaguna dib u cusboonaysiiyeen kacaankoodii iyo tawradoodii. Afgembiga ku dhacay nidaamkaas kharibnaa oo Tigreega ahaa oo isticmaarka ahaa oo Soomaaliya 30 sano madaxa kaga taagnaa oo ONLF madaxa kaga taagnaa, waxa burburiyey go'aankaas baa saas u ah.
Waan gartay.
Xiriir bay leeyihiin.
Waan gartay. Marka ma is leedahay
Xiriir adag bay leeyihiin. Go'aankaas baa ahaa muxuu ahaa meesha shiday shucladii ugu horreysay ama shamcii ugu horreeyey oo Etoobiya lafteeda in isbedel ka dhaca.
Waan gartay. Adiga ka Sakariye ahaan waxaad ahayd shaksigii ugu horreeyey ee arrintan ka hor yimid ee warbaahinta la soo istaagay. Bal hadda ka warran ahmiyad intee la-eg bay kuu leedahay in qorshahaagii iyo go'aankaagii geesinimada lahaa ee aad qaadatay uu hirgelay, shacabka Soomaaliyeed kugu taageeray, baarlamaankii kugu taageeray? Dareen noocaahay kugu dhalinaysaa in aad taariikhda noocaasa yeelato?
Horta ma hadda Ilaahay baa iska leh oo muxuu ahaa arrintan sababay inuu igu xambaaro. Waxaa ku xigoo mahad leh baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed oo u istaagay, gartayna waxa aan ku hadlay inay xaq ahayd, muxuu ahaa wax khayr qaba inay ahaydna waxaad ku garanaysaa sidaan hadda ku istaagay. Nidaam dhan oo khariban oo Tigree ah oo xoog badan ayaa inqilaab ku dhacay, inqilaab rabaani ku dhacay oo arrintaani sababtay inuu burburo, ma garato? Oo dad madaxa lagaga taagnaan jiray oo Oromadu ay ka mid tahay oo ONLF ka mid tahay maanta ay xor yihiin.
Baarlamaankii ka hor yimid arrintaasi waa joogaa, weli waa shaqaynayaa. Qalbi Dhagax waa la soo daayey oo maanta xorriyaddiisuu helay hal sano kadib ama 12 bilood kadib. Bal hadda dareenka iyo jawiga markaad isbarbar dhigto xilligii adkaa iyo xilliga maanta lagu jiro.
Laba wakti oo aada u kala duwan weeye. Wakti aan muxuu ahaa dareenay in guryaha naloo kusoo dhacay oo sariirta jiifka naloo kugu yimid oo nala ku weeraray oo jiritaankaygii ummad ahaan iyo barlamaan ahaan iyo qof ahaan uu khatar galay, kabacdina gilgilashadii aanu ka gilgilanay Ilaahay u bedelay sidii fiicnayd oo ah sida hadda la marayo, oo keentay gobolka Geeska Afrika in khaasatan dawladaha ku nool oo dhibaatadu ka dhexayn jirtay sida Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inay safgartaan, wadahadalna u socdaan. Aanuna rajaynayno in qorax caafimaad iyo waa caafimaad u beriyo muxuu ahaa dhibaatooyinkii laisku hayn jiray oo weliba Ethiopia sababta u ahayd ma ay halkaa ku dhammaato, ummadda Soomaaliyeedna xorriyadeedii oo buuxda dhinac walba, ama ONLF ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha noqoto, in ay muxuu ahayto meelay ku nooshahayba xorriyaddeedii ay heshay, ayna garatay qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu inay tahay waxa dumiyey, awooddooda wiiqay, muxuu ahaa qaxiyey, gunta ka dhigay, inay caalamka tuugsadaan ku saabay, ayna ka fiican tahay in iskaashi iyo walaalnimo iyo qabyaalad la-aan iyo dawladnimo ay usoo jeestaan. Waxaan marka shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga ugu baaqahayaa, maanta fursad baa abuuran hogaamada dadka Soomaaliyeed iyo shacbigoodaba. Waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inaan la dhumin. Haddii cadowgii Ilaahay burburiyey, iyaguna maanta ay isku mashquuleen, waxaa loo baahan yahay shidadii weyneyd oo meesha tiilay oo Tigreega ahaydna ay meesha ka baxday. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, la isku soo dhawaado, la iscafiyo wixii dhacay oo la isku dhigay, muxuu ahaa meel la iska dhigo, taariikh laga dhigo, la xasuusto oo taariikh kharaar ah, horena loo socdo. Oo haddii isku duumo intaas iyo in ka badan baa la gaarahayaa, barwaaqaa la gaarahayaa, gobonimaa la gaarahayaa, xorriyad baa la gaarahayaa, horumar aan caadahayn baa la gaarayaa. Ummadaha aanu ka haray sida waddanka hadda aad joogtida 3 sano aan ka weynahay oo Kenya, maantana meeshuu madax adag tahay inaanu gaari doonno ama dhaafi doonnaba. Marka baaqaygu kaa weeye.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Oo ugu dambayntii, si ayna u soo noqonin dhacdadii dhacday 23-kii bishii Agost ee Qalbi Dhagax lagu qabtay oo kale ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed halista gelisay, iyadana maxaad dhihi lahayd adoo ka faa'iidaysanaya?
Arrintaas taariikhdaas madow dib dambe u dhici mayso, sidaasaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddooda inay qaadaan weeye. Waxaan kaloo ugu baaqayaa walaalkay Qalbi Dhagax in caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya yimaado, waayo halkan weeye meesha asaaska Soomaali u ah, meesha looga yimiyey oo asaaska ahaydna halkan weeye. Dadka Soomaaliya iyo baarlamaankuba iyo dowladda Soomaaliyeed oo hadda muxuu aha baarlamaanku uu asaas u yahay, Muxuu ahaa sidaan u sheegayna inay gacmaha isqabsadaan oo wixii hore tuuraan, fursadaasna ay ka faa'iidaystaan weeye Soomaalidu. Haddii kaleeto oo fursadda aan laga faa'iidaysan oo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii iyo kala qabnaantii lagu jiro, waxaanu tegaynaa meel aanu hadda ka nimid oo iyo meel kasii daran oo gumaysi iyo haddii alla kuu ron yahay aan baylaha u noqonayna cadow.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu dib ugu milicsanaynay 18-ka Nofembar waa maalin taariikhi oo baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay badbaadiyeen sharafta, karaamada iyo weliba qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ay deedafeeyeen go'aankii guracnaa ee kooxda khiyaano qaran ay ku sheegeen in ururka ONLF iyo nafti hore Cabdikariin Sheekh Muuse ay yihiin kuwo argagixiso ah. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, halle amaanado. Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, halle amaanado.
Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago.
Bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa?
Haddad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Haddad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gashee.
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabacsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabacsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu, shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu, shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade.